Garanaysaa waddanka joogta. Anuga ma qabno, waana dhici karta inaan qaldanahay, 17-kaas inay aniga baarlamaan ii fadhiistaan oo madaxweyne ii dooraan, anu waxaan arkaa xaaraam, sababto ah isimkii lahaabaa qaylinayo, aniga ima matelo. Isimkii lahaaba wuxuu ku leeyahay, war anigu ma soo dirin, shaabad baa lagaa helay, war aniga laygama helin, 70 video buu kuu soo dhigay. Marka wax dowladdu ay isugu dhejiso ay usoo xulato anu ma garay. Sharci iyo maxkamad iyo waxbaad sheegtee, bal ilaa 31-ka ay mucaarad ku qabsadeen baan sugay. Laakiin aniga fariimaha isoo gaaray wax wey, Cumarow, waxba ma dhicin. Markii hore dagaal iyo boolxoofta ahayd, si fiican baa laysu fara saaraya haddii wax khayro qaanuuna baarlamaanka lasoo geliyo. Ninka Garowe deganoo gur kule iyo ninkii baadiye ari ku raacdo, codaynta ha yimaado. Markii codaynta baado waa loo ogoliya inuu soo baxo, laakiin matalaad qabiil oo isimkiisa diidan yahay anu ma garanayo meesha qiil uga raadinaysaan. Waxbaa Puntland jajabaysaa iyo waxbaa wax jajabaya ma jiro. Deni wuxuu dhowra oo ka tego aanu jimic Cumar ma jirto. 8 bilood baa halkan ka qaylinaya, wax walba waa burburiyey, wax walba dushuu ka maray, ma garanaysaa? Wax fiyow ma laha, dadka magaalada joogaan isu fiyoobay, runta maan kuu sheego. Marka intaa yaray hadhay yaynaan inagoo u jeedna xaaraan intaynu faraha la galno ana oran ninkana madaxweyne noogu ah 66 feeg ah barkood yihiin
Duniya.
Sugban.
Duniya ada ah ku dhamasho waay. Duniya, adaa ku watee. Adeer Cumar wuxuu leeyahay hadda wiilka reer SSC oo ku nool Garowe iyo Boosaaso iyo Mudug.
Waa la dooran karaa wuu leeyahay, waa wax uu leeyahay.
17-ka xildhibaan, 17-ka xildhibaan halkaasaa ku qaad, yani caqligal maaha, waayo waa matalaad gobolo kale weeyaan iyo dadyo, ma garatay?
War Maya, isagoo hadda wuxuu qiil u bixiyey ninka Dhulbaanta ee ku nool Puntland lama takoori karo.
Constituency.
Wuxuu lamid yahay gabadhii Ilhaan iyo gabadhii Deeqo Cumar oo hadda joogtay Xamar oo Minneapolis ka ahayd ee xaafadaha mas-uulka ahayd iyo
Waa cod iyo qofka markay
Waa garanaya, waa cod iyo qof. Aniga cunay hadduu iiga helo Garow, waa cod iyo qof weeyaan. Laakiin adeerow, nin kule aniga ima matelo ninkaasi, ma garanayo isimada iyo dowladdu waxay isaga indhatirayaan oy rabaan inay ani baarlamaanta ii fariisiyaan, ya xaqayga ay ku qaataan. Ma doonayo taas, diyaarna ma yihi.
Duniya, duniya, aan kaftame, aan kaftame. Adeer markuu yidhi duniya adiga doorashadii xorta xalaalka ah hor istaagay.
War Waxa ma jirto.
Markaasaan gartay adeer inuu meel kale yahay, ma garatay?
Maya, adeer horta waa ogyahay inaan doorashada qofka Waa ogyahay xalaasha uu sheegaya inaan diiday, waxaana ku diidaan kuu sheegaya.
Ka soco, ka soco. May, adigu maana diidin adeer inuu yahay dee tiimka xagga oo madaxweynaha taageersan baan gartay inuu yahay moogta tiimka inuu yahay baan gartay.
Anigu waa kasoo horjeeda waxaan uga soo horjeedin Waxaan uga soo horjeedin waxa weeye, walaalayaal, doorashadii qofka waxaan u arkay inayna feer ahaanayn. Maantay ninka madaxweynaha aan ka dhigi la ahay, Jaamac Garaad Jaamac baa hadlay oo wuxuu yidhi, war aniga xataa koobiga laba goor koobigaygu waa feeg, aniga maaha. Deni wuxuu ku indha adag yahay inuu soo saaro oo sharci iga dhigo doorashada qof iyo codkaana. Maxaad u malayn lahayd inuu ekaan lahayd? Muxuuse ka damacsanaa gobolada SSC ee maqar aanu doorasho ka qaban karin? Macnaha waxa weye, waad iska garanaysa inay ahayd muddo kororsi, inay ahayd laqdabo, in waxaan ka dagaalamayna taas eed. War walaalow, 49-ka Deniyow imow, hadday ku doortaan wallaahi waa kula shaqaynaya, xalaal baa tahay, ibnu xalaal baa tahay, waa kugu ay madaxweyne kule ku sujuudaya. Laakiin aniga waxaan xaq ahayn xaq ha iga dhigin. Waxa weeye boobka aanu ka baqaynay buu style kale intuu u sameeyey u rogay buu hadda rabaa inuu annagana marsiiyo. Laakiin waxaan u malaynayaa reer Puntland caqligii iyo siyaasaddii ay sheegan jireen maantay soo afjarmaysa hadday ogolaadaan 17-ka inay howlka galaan. Maxamed Ibraahim baa siinaya, adeero Cumar.
Maasha Allah, duniya siyaasadda dee dhinac walba waad ka horeysaa dadkana, waa yaabana moogta duniya Faarax.
Horta loo gaarsiiye caba waxa weeye.
Maxamed Ibraahim wax badan nala jooga, safiir, oo intaa hadlaysa laba goor joogay isaga. Markuu hadlo kun xataa Ismaaciil wuu ka dhacay laba goor, wuu soo noqday.
Haye.
Ayaa iga horeeya.
Maxamed Ibraahim weeyaan, bacdeenna safiir, bacdeenna Muxsin oo soo qabsa adigana. Wiilkaa Khaalid baa kaa horreeya, kadibna
Mahadsan tahay, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Maxaa Abayo, duniyo abayo, waan u sujuudaa, Ilaahay baa loo sujuudaa, Dani looma sujuudo.
Okay, ma
Astaqfirullah dhe abayo.
Astaqfirullahi. Yani waxaan ka wada sujuudi, waxaan ka wada yani waan u adeecaya weye macnahayga, maa salaada sujuudda wejigeed waan adeecaya. Soo mucaarad kuma ahayn, 360 daraja isrogay hadduu 49-ka ibnu xalaalka kusoo doorto. Laakiin boob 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 wan iyo qof ah iyo boob hadeera midna ma ogoli aniga. That's why, yeah.
Waa mahadsantahay walaal. Horta akhyaaray, codkayga haddii la maqlay ii sheega. Waxaan rabaa horta inaan dhowr qodob oo yaryar aan dul istaago. Meesha hadalku isaga istarmiyo oo doodiyada iska badan, laakiin waxyaabo maaragtay Laga yaabo dadka qaarkood inaanay xogogaal u ahayn oo meelahan laga sheegay, qaarna ay sheegeen oo shakhsiyaad ka mida panelka ay sheegeen, oo aan u malaynayo in ama dee lagu degdegay oo la buunbuuniyey. 20,000 oo ciidan ah oo dowladda Puntland ay lacag ka bixisa, mushaar siisa, horta Sool kama dagaalamaan. Markaas waa in hadalkaa waa in la saxaa. Cumar ayaa yidhi hadalkaas. Waxaa jirta askar, waa jirta Puntland u diiwaan gashanayd oo kiiba u qaato 170 bishii oo dee ka soo jeeda deegaanka, waa jirtaa. Askartaas fasax bay ku yimaadeen, howlgal bay ku jiraan, sidaasay ku joogaan meesha. Marka ma jiraan 20,000 oo askari oo dee ciidanka Harti oo dhan oo meesha jooga. Macnaheedu maaha in dowladda Puntland ay mushaar siiso, maaha. Beelu iyagaa ciidamada soo dirtay. Madaxweyne Denina nin xildhibaan ay saaxiib yihiin baan ka waraystay oo maalmihii markii ciidamadii BSF oo isaga aan ka amar qaadan ay yimaadeen, ciidamadii Garowe ay ka yimaadeen oo kuwii ugu horreeya ahaayeen, meesha la yidhaahdo Dhahar iyo Baran ay ka yimaadeen, qaybtan gobolka Mudug ay ka yimaadeen, ayuu Deni la shiray dadkii deegaanka ka soo jeeday, siyaasiyiinta maamulka ku jiray. Waxaa maxayna yeela, waxaa lagu yidhi haddii aynan maanta dowlad ahaan ka qayb qaadan halgankaas, Harti oo soo guulaystay oo deegaanka xoreystay ayaa inoo iman doona, kadibna halkaasaynu ku sumcad beelanaa. Markaasna de wixii dhici kara waa garanaysaa, doorashana waa soo dhowda. Deni markaas wuxuu ku khasbanaaday in uu taageero bixiyo oo uu taageero halgankii. Sababtuna waxay ahayd waxan wuxuu ahaa wax dee iski u dhacay oo natural u dhacay buu ahaa, oo wax aan la filanayn buu ahaa, dad badan aanay filayn, xataa Hartiga kale ma filayn. 6da Febraayona markii dee ay dadkani soo gurmanayeen, 6da Febraaya ka horreysay, dadkani iyaga oo og in Khaatumo, SSC Khaatumo bannaanka istaagtay ayay soo gurmadeen, u hiiliyeen, dhiigga u qubeen, sidii bayna ku joogaan. Shuruudu kuma xidhnayn runtii. Waan idiin soo hiiline, Puntland ma ka qayb ahaanaysaan? Meesha ma oolin. Waxaa kaloo jirtay dee 15 sannadood Puntland kama talinayn deegaanadaas. Waxaa ugu dambeysay degmada Boocame oo ay Somaliland ay qabsatay, Tukaraq oo 2018-kii dowladda Cabdiweli laga qabsaday ayaa ugu dambeeyey. May ahayn dee, ma odhan karo tabar baa u run sheegtay, laakiin waxaan dhihi karaa way caawisay, marmarsiiyay u noqotay qaybsanaantii beelaha halkaa degan oo keentay in ay ku marmarsiiyoodaan ciidamada Puntland waa maaragtay dadka deegaanka qaarkood nala dagaalansan yihin. Mar waxaa jirtay Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore Puntland, waraysi laga qaaday 2018, wuxuu yidhi hadalkaas maanta qofkii rabo waad ku qori kartaa YouTube-ka. Wuxuu yidhi haddii waxaan diyaar u ahay, markaa isagu wuxuu la hadlayay, wuxuu isbarbardhigayay maamulkiisa iyo ka Muuse Biixi, waxaan diyaar u ahay dadka reer Sool in afti laga qaado Puntland iyo Somaliland kay raacayaan iyo hadday gaar u istaagayaan, sidaas uu dhigay. Muuse Biixiyaa ka soo qaadaya aftidaas. Marka isagu wuxuu leeyahay hadday labada maamul noqoto Puntland bay ay rabaan oo meeshaas rabitaanka dadka kuma jooga Muuse Biixi. Haddii ay noqoto inay gaar isu taagaanna anagu waxba kama qabno. Marka waxaan aaminsanahay gobolka Mudug, inta badan siyaasiyiinta gobolka Mudug ayaa danta ugu weyn ka dhex arka in xildhibaanadaasi ay qayb ka noqdaan, 17-ka xildhibaan ay qayb ka noqdaan baarlamaanka Puntland. Sababtuna waxa weeyaan gobolka Bari oo keliya 23 mise 24 waa la sixi karaa ayaa ka soo baxda 66da. Gobolka Highland oo Baran iyo Dhahar iyo dhulkaasna waxaa ka soo baxa 9. Intaas inta badan waxaa la yidhaahdaa taariikhda sida laga bartay isku dhinac bay maraan. Taasaa waxay keenaysaa miisaanka gobolka Mudug in uu dareemo domination, moogtahay, in la moogtahay laga tiro badan yahay oo laga xildhibaano badan yahay. Sababtaasaa keenaysaa hadda Cabdiweligaas iyo Cali Xaaji Warsame iyo xildhibaan Sanyare iyo raggaasi oo markii hore ahaa dawan iyo caroog aada u cod dheer Oo dadka SSC garab istaagay, haddana inay campaign ay sameeyaan ah xildhibaanada waa in lagu soo daraa meesha. Waa suurtagal oo xildhibaanadaas waxaa qoran kara oo anigu aan ogahay inay qoran doonaan, Danina maaha, mucaaradkana maaha, laakiin waa siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC Khaatumo ka soo jeeda ee Puntland ku sugan, ee madaxweyne ku-xigeenka uu kow ka yahay, kii ku xigay ee hore uu ku jiro ee hadda ambasadorka, nimanka kale siyaasiyiinta xildhibaanada ahaan jiray, gudoomiye ku-xigeenkii hore labaad ee hore Xaajiwaal, dadkaasoo dhan baa ayaa saameyn ku leh. Marka ma aha keliya in okiyaalaheenu ay qabtaan dadka Puntland ayaa waxaan siyaasiyiinta Puntland ayaa qoran doona, laakiin waa in la ogaadaa siyaasiyiinta Puntland, weliba Deni wuxuu isbarbar dhigi doonaa oo isu dheelitiri doonaa rabitaanka dadka reer SSC Khaatumo iyo rabitaanka isaga saaxiibadiisa xukunka kula jira ee nidaamka ka tirsan ee saameynta ku leh. Labadaas isbarbar dhigi doonaa, wuxuuna ku qasbanaan doonaa oo hadba sida isimada waan arkaya hadda kolley Islaan Bashiir kama maqlin, Islaan Ciisena ma maqlin, laakiin isimada gobolka Bari waan ka maqlay inay leeyihiin hadalka garaadada gobolada SSC Khaatumo waan soo dhaweynaynaa, waa in la aqbalaa, shir waa la isugu yimaada. Laakiin sababtay u aaminsan yihiin labada isim ee kale waxay ka dhigan tahay wax u laaban baa jira oo siyaasiyan baanay ula dhacsanayn, oo walow Abshir Cumar Huruuse uu saameyn ku yeeshay, sida aan ka warhayo, Suldaan Garaase oo isagu doonaya Abshir inuu soo baxo taageersan, taasna kala taliya oo yidhi si aynu cod uga helno, maxaa la yidhaahdaa, SSC Khaatumo, oo uu isagu tuhmayo in lasoo qori doono, waxaa ka saxeexin baaqi ahaa murashaxiinta maaragta ay soo saareen ku aadana. Saasuu isagoo shirka ka qayb galay haddana saxeexa u diiday. Marka waxaan keliya un kusoo koobayaa, diiradda ha la saaro oo ha la ogaado oo maanka ha lagu hayo siyaasiyiinta SSC Khaatumo ee jooga Garowe inay iyagu saamaynta ugu badan yeelan doonaan, in xataa dad suuqa laga qorto, in iyagu ogolaanshahaas iyo ololaha iyagu keeni doonaan. Ma aha wuxuu Deni keliya ku dhiiran karo, ma aha wuxuu mucaaradka keliya ku dhiiran karo. Mucaaradkuna sababta u qaylinaya waxa weye hadda waxay og yihiin Deni inuu isagu keensan doono. Weliba cabsida ugu weynee Deni qabaa waxa weeye haddii 17kii hore ama intooda badan ay meesha sii joogaan sida dastuurka Puntland ba uu qabo, waxaa suurtagal ah Deni inuu wax ku waayo. Denina nin siyaasadda gorgortan ka gala maaha, waa nin bahasha ku dhaqaan dhowda oo aan waxba la hadhin, oo aan ceeb iyo magaxxumo iyo moogta dad baa kala dhimanaysa aan kala jeclayn, oo Machiavellian policy aaminsan, wax kasta oo laygu sameeyo, wax kasta oo dhaca, haddaan guulaysto ma khaldani. Fikirkaasuu aaminsan yahay, waa ku adag yahay, weliba wuu isla saxan yahay. Runtiina dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dee inay yidhaahdaan Deni wuxuu u hiiliyey reer SSC Khaatumo. Uma hiilina, waajib.
Soo goy balniyo.
Waan soo gabagabeynayaa. Marka uma hiilina, waajib baa ka saarnaa, oo runtii waxay ahayd mas-uuliyad isaga saaran bay ahayd. Dhulkaas dhul Puntland ka tirsan buu ahaa xilligii hore, kadibna waa la dayacay, ama shisheeye ha u xog sheegto ama qaybsan gudaha ha yimaado. Moog tahay, the end justify the means. Haddii adigu mas-uuliyaddaadii aad gabto, dee wax kastaba sabab ha u noqdeen, laakiin adunbaa qaadaya. The buck stops with the president. Isagaa iskale mas-uuliyadda, isagaa iska lahaa, mana ahayn wuxuu ku ammaanan yahay runtii. Waxaanan qabaa haddii ciidamada Puntland oo BSF iyo Daraawiishtu toos soo geli lahaayeen, BSF yaan dhihine, BMBF iyo Daraawiishtu hadday toos soo geli lahaayeen dagaalka, inaan laysla soo dhaafeen bishii March, inaan laysla soo dhaafeen, taasaan huba anigu. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Maxamed, aan su-aal ku raacay intaadan ka bixin. Adigu waxa aaminsan tahay 17-ku inay imanayaan mise waxaa aaminsan tahay inayna imanayn lasoo xulay?
Laa shaki inay imanayaan, shakigagama jiro. Waxaana keenaya Deni iyo siyaasiyiinta SSC Khaatumo ee halkaa ka soo soco ayaa soo qoran doona.
Waa garta.
Duniya, anaa su-aal weydiiye Maxamed. Maxamedow.
Aqoon yahan.
War Maxamedow, war nin intaadna weydiin, bal aan in yar kelimad dhaha bal.
Ismaaciil.
Waa run, Ismaaciil, Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil afar goor buu ka dhacay.
Maydi su-aal baan raacinaya suu uga dhamaada hal mar. Ismaaciil suguna caadi weeye. Maxamedow, maadaama hadda waxbaa qarxisay, sir baa qarxisay, waana sir loo baahan yahay, maadaama sheekadii aa leedahay Baabul iyo Axmed, aanu weli magacyada sheegne, Axmed Karaash iyo Baabul iyo Cabdi Qowdhan weliba kuda iyo Xuseen
iyo Cami iyo Cami.
Iyo hadda Baabul, Cabdi Cami waa Baabul weeye. Baabul iyo Karaash iyo Xuseen Gabiley iyo rag noocaas kale iyo Cabdi Qowdhan iyo rag badan iyo Xaaji Waal iyo ay hawshii wataan oo iyagu ay rabaan inay jebiyaan isimadooda go'aankoodii, dee maxaynu u maagnaa marka walaalin ma jirteen? Soo dhibaatadii dembiga innaga maaha.
Waa si fiican. Waan ogahayoo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay hadalkaas dhibsadaan, laakiin waxaad ogaataan sidii Garaajaan Garaa Cali uu ku maahmaahay, waa nimankaasi caqabad iyagu ma isma laha ku yeesha Khaatumo iyo jiritaankeeda, maaha inay kasoo horjeedaan. Oo runtii gara ninka la yidhaahdo Axmed Karaash oo kale dhiigga iyo dhuuxa u shubay difaaca iyo halganka, de waa magaaladiisii iyo gobolkiisi iyo dhulkiisii wey, kuma ammaano.
May, fahmay, laakiin iyagii baa waxaan ka wadaa pointiga waxa weeye haddii rabaan U qas, laakiin iyagii baa jebinaya go'aankii.
laakiin that's my point. That's my point.
Marka maadaama iyagu go'aanka jebinayaan, maxaynu dad kale u maagaynaa? Su-aasha taas weeye. Intention iyo no intention micno ma samaynayso mar haddii jebiyaan. Ku soco.
Ha, waa si fiican. Waxaa ninkan horta waa siyaasi iyo dantiisu ilaashanaya. Dadka la rabo inay la xisaabtamaan oo nimankaas baallaha ka rifaan waa dadka reer SSC. Waxay jamaahiirtu waa joogtaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, dee Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosasaba waa joogaan iyo Xamarba. Marka dee dadka reer SSC mas-uuliyaddaasi u taalla. Saciid Danina hadday yidhahdaan waa kuu soo qoraynaa, dee isagu ma diidayo, runtii wuu ku faraxsan yahay. Mucaaradkuna waa saas oo kale, iyagana isaga dhigayaan ceebta iyo eedaba iyaga isaga dhigayaan. Waa mahadsanta.
Ismaaciil.
Ismaaciil, raalli ahow marka. Raalli ahow ya.
War duniya inaad aad baad ku mahadsan tahay. War ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin runtii. In badan baan idin dhegeystay. Waan dhihi karaa aad baan ugu faraxsanahay inaan idin dhegeysto, maadaama ay walaaladay wada hadlayaan. Inaan idinla hadlana aad baan ugu faraxsanahay. Runtii doodahani way soo noqnoqon doonaan, wax badanna way hadda waayadan way nagu soo bateen. Inay dhacaan qalad bay ahayd, waxaana u sabab ahaa deg deg dhacay. Maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo cid qora ku haysay ma jirto inay sidaa u dhaqmaan ama go'aamada noocaan deg deg oo ku jiro ay gaaraan. Cid muddo u qabatay iyo cid maxkamad saarta ma laha. Arrinkaa horta arrinkaas baa u sababa. Waanan hubaa garaadadu iyo dadku inaysan isku raacin meelay kaga wada hadlay inaysan jirin, oo waxa weeyaan waxay noqotay meeshii niyahow meel TikTok laga maamulaya iyo dad iska qaylshaya oo waxa weeyaan aanan aqoon-yahanka iyo dadku aynan wakti ku filan ba aynan helin ay kaga doodaan. War waxa weeyaan walaalayaal, SSC waa dowlad la aqoonsan yahay. Qof Puntland amba qabiil ha ahaado, amba maamul ha ahaado, amba siyaasi ha ahaado, amba isim iyo dhaqan ha ahaado oo kasoo horjeedana ma jirto. Maxaa lala xiiqayaa oo colaadda loo abuuraya oo dadka waxa weeyaan la isku bahlagelinaya? Waxaan doonayaa inaa idin dhaho waxay u muuqataa in degdeg jirto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, inoo dejiya. Dowladda Puntland ee SSC hiil bay u tahay, garab bay u tahay. SSC hadday dhismaysane dadka dhisi lahay weeyaan, wayna u hiilan yihiin arrinkaas sida ii muuqato. Dee SSC markaad maqashaan qabiil maaha. Waxaad ka dhigi rabtaaba sheekadii Somaliland oo qabiil sheeganayo oo qabiil ku abtirsatoo kale ay noqon rabtaa. Nin baa doodaya, SSC u doodaya, wuxuu la doodayaa nin Warsangelaya. Markaasuu leeyahay SSC way degtaa Sanaag, SSC Sanaag ma degto. SSC ma Dhulbahanta? Dhulbahanta maaha. Dhulbahantana keligii dowlad goboleed ma noqon kariyo. War waxaan kuri SSC waa dowlad goboleed dadka Soomaaliyeed oo dhan ay doonayaan, dowladda Soomaaliyeed ay taageersan tahay. Taa waa in la fahmaa, waa in la qabtaa. Waxaan aad moodo inay heega cusub tahay oo waxaan ku xag jirka ah oo fadwoonaysa oo waxaan ku idhahdaa doonaysa inay dadka u sheegtaa Majeerteena cadowgadiya ah. Waxa weeyaan ninkii kula dhigtay ee kula dhaawacmay doonaya inay lamid dhigaan nin waxa weeyaan ninkii argixisada kugu yaraa dadka duqeynaya 9-ka bilood dumarka iyo carruurta xasuuqaya. War waxaan xag jirka ummadda laga qabto, ayagaa halis ku ah jiritaanka SSC haddii dowlad noqonaysa maalin. Walaalayaal, waxaan ku raday ninka Waxaan ku dhahay Dhulbahante ee Boosaaso ku dhashay amba ku koray qabiil ma matalo. Yacni halkaa uu joogo xukun wuu ku qaban karayaa. Kan Garoowe joogana sidaasoo kaleeto. Dhulbahanta Nugaal buu degaa, qabiil ahaan u degaa kumariyo, qabiil ahaan kama hadla, laakiin waxaan ka hadlayaa dadku meel walbay degan yihiin, waana dad aan dhul kala lahayn. Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli waxba kala lama. Joojiya narrative-kan aad abuuraysaan. Haddii aad energy iyo waqti haysaan, adigu waa halkaas soo dhaaranaya 9-ka bilood dadka duqoynaya. War walaalayaal, SSC waa dowlad, cid diidan ma lahan. Waxa weeyaan keliya waqti waxay ahayd in doorashadan laga qayb qaato, aanan la abuurin xasilooni darri iyo dhibaato inaan la abuurin bay ahayd, deganaan loo wajaho sidaa in arrinka lagu dhameeyo bay ahayd. Waktigaas wakti lagu wada hadlaa la heli lahaa. Puntland baa waktigan doorashada si fudud ku dhaafi lahayd oo waxa weeyaan xasilooni iyo deganaan ku dhaafi lahayd. Wakti xataa walaalaha Hiil Walaal iyo Warsangeli lagala hadlo oo la ballaariyo maamulka ayaa la heli lahaa. Deg deg baa dhacay, dhibsa ma lahanoo hadda dhibaata ma dhicin. Ha sii buurburina, ha laga hortago qolyaha xagjirka ah ee social mediaha iyo dhalinyarta marin habaabinaya ee aaminsana kule garaadku waa khaa'in, waan qasabnay, oo aan aaminsanayn garaad, oo aan aaminsanayn aqoon-yahan, oo aan aaminsanayn siyaasi, keligii wadanigan waalan ha laga qabto ummadda. Intaaba hadalka kusoo goynaya dhibaatadan haddaan laga hortagin
Waa mahadsantahay, talo fiican baana siisay Maxamed Ibraahim.
Khaliif baa ku xigaya duniya ya.
Maxamed Ibraahim Aadan Cumar waxay noo yihiin back support. Khaliifo, bal soo galbal.
Waa
Ismaaciil wuu kugu xigaay.
Waa mahadsantahay. Cabaar baan dhegeysanaya, waa ku jiray runtii dooda way fiican tahay.
Duniya, Khaliif.
Maxamed.
And then Maxamed Caabi and then Ismaaciil Maxamed Caabi soo.
Maxamed Cilmi, adigana waa mahadsantahay, duniyana waa salaamaya, khiyaarta kaleba. Anigu ma raba doodihii lagu celcelinaya inaan aniguna kusoo celceliyo, laakiin waxaan rabaa in yaroo kale xasuusinaya dadka qaybtooda aysan amoodi inay ku baraarugsanayn oo aada weliba lagu dhaliilayay SSC, ismada SC iyo maamulka laleeyahay dantooday fiirsadeen, ama dadka qaybtood baa saara, dadkao dhan ma ahayn, oo waxa weeye dantooday fiirsadeen, innaga danteen aan fiirsano. Waxaad ogeedeen markii ay xaaladdu cakirnayd ee Garowe waxa weeye laysla horfadhiyey qoryaha oo ummadda reer SSC meel kastay joogto sida ugu qaylisay isimadooda inay dadka walaalaha ah ay u gurmadaan, ay wax kala dhex galaan, ay hawsha ka shaqeeyaan, iyagoo dareemaya inay dadkoodu yihiin, inay waxsleeya yihiin, inaysan meel kale jirin, inaysan siyaasad iyo dad iyo deegaan iyo naf iyo maalba isla leeyihiin. Marka horta waxaan rabaa inaan xasuusiyo halgankaa dheer dad badan oo aniga aan ka mid ahaa ayaa isimada yiri meesha taga, isimadu way tageen, ciidamadii bay kala qaadeen, go'aamay soo saareen. Go'aamada haba lagu dhaliilo dadka ee SSC Khaatumo, ha la yidhaahdo idinkaa go'aamiyey, laakiin waxa alxamdulilaahi guul ah in hadda doorasho laga hadlayo ee qoryihii laysla fadhiyey, laysla horfadhiyey iyo rasaastii iyo ciidankii la kala qaaday, magaalada Garowe hadda amni tahay, doorasho ka socoto, loolan ka socdo. Horta waxaa muhiima qofku markuu wax analyse garaynayana inuusan si uu analyse gareeyo runtii dee caqliyan ah. Marka in la yidhaahdo reer SSC ama isimada Khaatumo danahooda ay fiirsadeen, horta taasaan rabaa inaan xasuusiyo, aan idhaahdo waa kuwii isimadu intay tageen intaasoo casho waxa weeye hor fadhiyey oo kala ilaalinaya walaalahood usoo gurminaya, iyo weliba isimadii weliba reer Puntland oo weliba dee deegaanka ahaa ay waxba ka qaban waayeen. Midaas waa mid ama ay isku dayeen laakiin la maqli waayey, laakiin go'aamadoodii runtii kala dareeriyey oo runtii nidaam nabadgelyo ah kusoo ururiyey. Midaas waa qodob. Qodobka labaad oo kale oo inay lexla jeclo iyo wanaag iyo guul la jecel yihiin isimadan iyo reer SSC Puntland waxaa ka mid ah markii ay qodobada soo saarayeen inay dhaheen tan waa xal baanu aragnaa, annagaa ku kala badbaadnay, midnimayadaa ku ilaashanay, idinkana saasoo kale aynu ku rajeynanaa. Weliba ay ku dareen waxaanu ku baaqanaa in shirar iyo wada shaqayn iyo laysugu yimaado kulamo kale aan soo dhaweynayno 100%. Marka horta intaasaan rabaa inaan xuso oo aan rabaa dadka inta badan inaysa xusayn, aan rabo inaan waxba kala ahayn meel la kala jirin siyaasadda iyo war sidee maamul laba maamul oo walaala ah oo siman u yeelanaa ay tahay. Waa intaa horta politicalka marka laga yimaado, anigoo fakarkeyga xildhibaanada meesha ka socda ee 17-ka ah, haddii sida ay tahay hadda lagu soo xulo oo iyadoo go'aamadii iyo isimada iyo maamulka SSC guud ahaan shacabku ay gaareen.
Shacabka ogaada, waxa ku jira jabaahiirta la sheegayo maaha reer SSC oo keliya. Hartigii jiida joogay oo ilaa hadda joogay baa ku jira, oo jabaahiirta laleeyahay la dhaliilayo maaha oo keliya reer SSC, laakiin waa jamaahiirta Harti oo dhan weeye, oo jiidaha jooga, oo magaalada Laascaanood jooga, oo Sarinta jooga, oo Oog jooga, oo laamigaas oo dhan ku taxan weeye. Taana horta in la fahmo oo dadkeena halkan social media ka hadlaya sida ay dadku ra'yiga isugu kululeynayaan, la isugu gubanaya, horta hawshu ma aha. Marka arrintaasi marka waxa weeye sidaasay dadkan lexjaro uga haysaa. Marka fekerkayga, haddii sidan doorashada lagu galo, aniga opinionkayga iyo soo jeedino badan oo dad badan sameeyeen, ay ka mid tahay hay'adda DBRC, BDRC, ururka Buusa oo bulshada rayidka ah, iyo dad kaloo badan oo ehel oo caqliga ay soo jeediyeen oo indho aan siyaasi ahayn go'aamada ku fiiriyeen, waxay soo jeediyeen 49-ka doorashada in lagu geli karo. Sidaa darteed weliba looyaraa ku jiray, dad sharci yaqaanaabaa ku jiray oo shirar ka qaybgelayay oo muddo dheer shirar socday, ay dhaheen 49-ka doorashada waa lagu geli karaa, labada maamulna ay sii Khaatumo iyo dadkan waa isu soo dhaweynaya. Horta qodobkaasaan qabaa. Haddii sida hadda ay ku socoto iyadoon laisla ogolaan oo SSC go'aankeedii taagan tahay, qolyaha siyaasiyiinta ee Garowe jooga ixtiraami waayaanna, null and void bay noqonaysaa. Dadkaasina dad matalo oo deegaanka SSC ma noqonayaan. Dabcan sidoo kalena Puntland ma mateli doonaan, because meelay matelayaan ma jirto. Laakiin waxaan ku rajo weynahay in inta ka horeysa dadaalaha socda, ismada qaybtooda oo Garowe jooga weli way shirayaan ee Puntland, siyaasiyiin badan baa shiraya, inay go'aamo maaragtay ayidaya ee soo dhaweynaya go'aamadii maamulka SSC Khaatumo ay soo saari doonaan oo 49-ka la aadi doono ayaan aada ugu rajo weynahay. Meel fogna aan wax la kala geynayn. Siyaasadana waxa weeye doraad boqori baa laisla horfadhiya, maantana ra'yigan isku haysanaa. Marka ra'yigaasna inuu meel wanaagsan kusoo dhammaanayo, doorashaduna si nabadgelya ku dhacaso, labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntlandna ay ahaan doonaan dadaan cidina kala dhexgeli karin, fakar yar iyo ra'yi yaroo kooban oo meel laga sheegayo, qof yaroo iska kulul oo ama taga iskale ama soo noqda iskale ama maamul ma noqonaysaan ama waxana meel ma gaarayaan. Marka qof kastana ra'yigiisa iyo aqoontiisu hadlayaa, in lagu ixtiraamana aad baan u qabaayo, aan lagu caayin, laysku dhaleecayn. Marka intaasaan rabaa inaan ku sokobo. Aad baa umahadsanta Maxamed Cilmi iyo Duniyo iyo khiyaarta kale, waan salaamaya.
Meel fiican baa dhigtay inaadeer, waa runta. Waxaa kaloo laga hayo iska balaabalaa 17-ka haddii lagu dhigo adeegoo lasoo qaadano oo ay doorashada ka qayb galaan.
Waa dadkii waa dee ismaamula, idinka ismaamula, waa mashquulsan yihiin, idinku ismaamula.
Waa in leego may cunayo yaa rabi inuu soo galo. Maxamed baa ku xigay, Maxamed Sooyaal, adeer Cumar, adeer Cumar.
Maanaadan dadka maqlin mise adaa
Duniya hadlaysa cunayo, adaan maqlayn.
Okay, hoos baan u degay, hoos baan u degay, okay.
Maxamed Sooyaal, Maxamed Caabi, I mean Maxamed Caabi.
Maxamed Caabidhan Sooyaal mahe.
Ah, one minute, qof igu horumariya, idinka raalli.
Waxaan kaa horumarinayaa Ismaaciil yaa ku xigay kadibna Cumar, soo mahay Ismaaciil?
Ha, Ismaaciil, ha.
Ismaaciil Xaaji.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan khiyaarta waa salaamaya. Mawduuca laga hadlaya waa rabaa inaan ka dhiibto. Reer SSC mid baan leeyahay, Puntland mid baan leeyahay. Reer SSC waxaan leeyahay, Soomaalida waxaa tirahdaa miro guntiga kugu jiro, miro geed ku yaal looma daadsho. Puntland maanta gacanteeda ku jirtaa. Federaal intuu idin gacan haadsho oo berrina magaceeda kaga tegi doono, aniga waxaan jeclaan lahaa Puntlandtiin inaad gacanta ku haysataan, maamulkuna uu jiro oo labadaba laisku wado. Waayo weli maaragtay hadafkii iyo dagaalkii weli ma dhammaan, oo dagaal waa lagu jiraa, furin baa lagu jiraa weli. Waa loo baahan yahay maanta xulafo waa loo baahan yahay. Maraykanka intaa la eg markuu doonayo inuu meel weerar ku qaado, xulafuu samaystaa. Marka xulafadaada iyo dadkaaga inaad maaragtay ka dhex baxdo, laga dhex saaro oo Somaliland halka kuu fadhido oo maaragtay hadhow dhaqaalihii iyo wax walba ay kaa go'aan, oo meeshii maaragtay intaasoo tacaba iyo dhiigii ku daatay, berri haddana mar labaad cadow gacanta uga shan ma wanaagsana. Marka arrintu hal la dejiyo baan leeyahay. Midda reer Puntland ay leeyihiin ma aqoonsanayno 17-ka haddii ay soo galaan, aniga waxaan aaminsanahay taa iyadana maaragtay inay khalad tahay. Reer Khaatumo waa deegaan weeye, dadku ma kala socno, dhulkooda way joogaa, maaragtay dhulkoodii bay joogaan, dadkooda bay ku dhex jiraan. Way maaragtay inkastoo ay sibada ay diideen, shacabku waa xor wey, way soo geli karaan, maamulka way kusoo biiri karaan, waxay kusoo biiri karaan xildhibaanada, Meel bay kasoo geli karaan, ganacsi bay ku leeyihiin, deegaankoodii wey. Marka dadka waa la riixay, ha la soo dhaweeyo ummadda, ha lasku hayo, maamulka SSC na ha la taageero, ha jiro. Intaasaa kaga baxaya.
Marka jaanis ma laysiin karaa?
Haan, ku soco, Naadir.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan laba wax ka idhaahdo midaan lagu soo celceliyey oo sharciyadda ah. Horta muhiimadda meesha taalla waxay tahay sharciyadda Puntland markii la abuurayey iyo waxgaradka ka horreeyey, waxgaradkaa horreeyey, waxgaradkaa fadhiistay, waxgaradkaa Puntland dhisay, kabacdi baa waxaa loo sameeyey sharciyad iyo dastuur iyo waxaas. Waxgaradkii marka Puntland dhisay haddii ay ka mid ahaayeen nimankan SSC ka soo jeeda oo ay maantan yidhaahdeen annaga macnaha dee gooni isu maamulayna, horta waxaan qabaa aniga dee qasab maaha in sharciyad dusha laga saaro oo macnaha dee la yidhaahdo, oh, sharciyad baa jirto, sharciyadda ma dhaafi kartaan. Sharciyadda naftiga iyadoo aysan ahayn kitaab qur'aan ah oo anytime la bedeli karo, maaha in dusha looga hayo qofkiis yidhi anaa ismaamulaya, anaa isku tashanaya. Midda labaad waxa weeye, waxaa ognahay hadda waxgaradku inay soo dhaweeyeen go'aankan. Go'aankan haddii waxgaradku soo dhaweeyeen, siyaasiyiinta maxaa waalaya? Ilaan doorashada maanta sida duniyada ay sheegtay qofkii cod ma ahan. Doorashada waxa weeye si laguu doorto waa inaad haysataa saxiixa waxgaradkaaga ama garaadkaaga ama isinkaaga ama islaankaaga. Ma fahanta? Haddaan haysanin dee meel lagaa dooranayo ma jirto. Marka haddii nimankii garaadada ahaa ee sharciyadda u haystay ay yidhahdeen kuma jirna annaga, bannaan ka nahay, Siciid ima keeni kara aniga nin aan macnaha dee aan sharciya haysan. Ma fahantay? Garaadada iyo waxgaradku maxay u taageereen? Sababta waxgaradku u taageereen waxa weeye duulaanka maalintii la galay baa waxaa lagu galay, niyahow, aniga Puntland ahaan iguma hiilinaysid, waxaad igu hilinaysaa walaal la'aan, harti ahaan baad igu hilinaysaa. Waana la isku raacay. Ciidan Puntland leedahayna meesha looma dirina, ciidan waxaa loo dira qabaa'il oo reer walba ciidankoodii iyo wixii ayuu diray. Ma fahantay? Taariikhda markii la fiiriyo dagaalkan iyo muxuu ahaa iyo dee dagaalkan ka socday Sool iyo Sanaag, Siciid shaqo kuma lahayn bilowgiisii, xaqiiqa taasa xaqiiqa, laakiin dib uu ka soo galay. Midda kale waa isdaad raaciyey Siciid. Haddii sida Daai Maxamed sheegay waxa weeye, haddii Siciid ay dhab ka tahay dagaalku, wax allaale wuxuu hayey ama BNBF ha noqoto ama cid kale ha noqotee, wuxuu huwin lahaa shaar qabiil oo hal mar wada diri lahaa. Dad maanta dhintay qadarta baa ahayd, laakiin ma dhinteen oo ka hor baa lasoo horjari lahaa dagaalkan. Marka arrin doorashada usoo laabto, doorashada qof allaale qofkii la yidhaahdo war bahashan waxaa uga talisaa il cadiifad ka maran oo qarash ka maran oo siyaasad ka maran, wuxuu ku talinayaa 49kaas waa lagu geli karaa ee 49kaas ku gala doorashada. Laakiin nin walba oo siyaasiya oo meeshaas wax ka raadinaya, ama ha noqoto cod ama ha noqoto dhaqaale, wuxuu arkayaa inay meeshan wax ugu jiraan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, dadkan walaalaha ah ee Puntland iyo SSC ba degan, dan ma ugu jirtaa foosha siyaasadeed maanta jirta in lagaga faa'iidaysto? Waa maya. Dakana aan dhammaanayn oo dadkii qalbigooda iyo niyaddooda xiqdi iyo xasarad gelisa, maanta siyaasad 8-da January dhammaanaysa in loo geliyo ma aha. Horta nin siyaasiya oo dan lehna Soomaaliya meeshaasuu dhigay. Runtaa idiin sheegaya, 30 sano waxay Soomaaliya u dhaqaaqi leedahay waa nin siyaasiya oo ka faa'iidaysta karka siyaasadeed ee markaa taagan. Laakiin waxgaradka garaadada waxay ka talinayaan wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Hartiyeed oo meesha ku wada nool, say wada noolaan lahaayeen, say isu ixtiraami lahaayeen. Maanta naf iyo maalba in lagu bixiyo Laasacaano xoreynteeda maxaa keenay?
Waa dayacanta Puntland waaye. Kow, waa kala qaybsanaanta ummadda meesha waa degan waaye. Haddii maanta ACC la aqoonsan waayo marka, ama maamul ahaan loo aqoonsan waayo, tiibaa soo laabanaysa. Hadda idiin sheegaya sababta waxa weeye, haddii la garab maro garaadada oo suuqa wax laga qorto, runtaa idiin sheegayaay, oo la keensado nimanaan matalaad lahayn, waxaa imaanaysa oo weliba waxgaradka Puntland ay ka dhigin waayaan, waxaa imaanaysa in la kala furto, waxaa imaanaysa in la is aamini waayo, waxaa imaanaysa in Somaliland meesha ay jaanis ka aragto oo ay soo weerarto Sool ama dee niman.